أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaynu ku jiray kitaabka shamaa'ilhaa, duruustii aan ugu magac daray khayrkii la qaybso walaalaha. Darsigii 30aad ayaynu ku jiray. Baabkii waxaynu ku dhex istaagnay idaamka rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahay idaamkiisa ayaynu baabkiisa ku dhex jiray cashirkii 30aad. Qaala xadathana Maxamuud ibna Ghilaan qaala xadathana Abu Axmed qaala xadathana Miscar qaala samictu shaykhan min Fahmin ayaan maqlay buu yihi, oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay Cabdallahi bna Jacfar oo qaala yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala isagoo yidhi ina adyaba alaxmi, hilibkan ugu wanaagsan, laxmu dahri, dhabarka hilibkiisa way. Hilibkan ugu maaragtay wanaagsan xagga dhadhanka iyo cunitaanka ugu habboon waa dhabarka, saa nabiga oo yidhi ayaan maqlay buuri. Ninka saa dhahaya waxa weeyaan Cabdullahi bni Jacfar ayaa wuxuu leeyahay waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yidhi ina adyaba alaxmi laxmu dahri, dhabarka hilibkiisa weeye. Waynu soo maray inuu garabka ahaa, garabka meesha ugu jeclaa. Arrintan macnaheeduna waxa weeye nabigu inuu hilibka dhabarka uu cunay umbay hadda xadiidkan uu xambaarsan yahay. Xadiiskana xadiis daciifa weeyaan. Qala xadathana Sufyaan ibna Wakiic qala xadathana Zayd ibna Xubaab can Cabdillahi bni Mu'amal can Abi Mulaykata can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi nicma alidaamu alkhallu, yani idaamkan oogu maaragtay yani oogu nimco badani alkhallu weeyaan, khalka ayaa maaragtay ugu wanaagsan. Waynu soo maray inay tahay ammaan la ammaanahayo khalka la ammaanahayo inay tahay, waynu soo maray. Ammaantaana inuu ka mudan yahay maaragtay dacaamka kale iyo koosaarta kale inuu ka mudan yahay ma ahe, yani waa weytadii uusan guriga wax kale uusan oolin ee nabigu sala allahu alayhi wasalam keligii un meesha uu ka helay. Marka sabirsiin uu naftiisa ku sabirsiinayo iyo kabitaan uu kabahayo qofkii u keenay maaragtay koosaartan u keenay khalkan kada, yani qalbi udhis uu qalbiga u dhisayo, labada arrimood buu xambaarsan yahay maaragtay. Nicma waxaa nicmadaha alidaamu, nicma alidaamu, idaam waxa uu nicmo lahaaday alkhallu, khalka uu nicmo lahaaday. Qala xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa qala xadathana Abu Bakr ibn Cayaash can Thaabit ibn Abi Xamza Athamaliyi can Ishacbiyi can Umi Haniin qaalat waxay tiri Umu Hani dakhala calaya annabiy baa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi acindaki shay-un, Umuhani ma haysaa wax, ma haysaa, yani wax la cuna ma haysaa, acindaki shay? Faqultu waxaan iti laa, ma hayo, ilaa khubzun yaabisun, khubs yaabisa iyo wakhallun, khal mooye, yani kibis aan lahayn koosaar oo bimacnaa subag iyo saliid iyo wax lagu daray maraq iyo aan lahayn iyo khal mooye, labadaban baan hayaa. Faqaala wuxu uhi haatii keen. Wamaa afqara baytun, baytna kama madhnaanin, min udmin, koosaar, fiihi dhexdiisa khallun uu yahay khal. Macnaha guri uu khal yaallo kama madhna koosaar inay taallo. Gurigii khal yaallo koosaar way taallaa, saas way. Gurigii uu khal yaallo koosaari way taallaa, keen buu yidhi. Macnaha lama dhahayo guri aan yani uu yaallo uu khal yaallo koosaari ma taalo lama dhahaye, koosaari way taalla, saas way. Saa ayay tiri maarata nabigu saas yiri sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi haati keen. Wamaa afqara baytun, baytna kama madhnaanin, min udmin, koosaar, fiihi dhexdiisa khallun uu yahay, guri khal yaallo koosaari waa taallaa wey. Qala xadathana Maxamed almusana qala xadathana Maxamed ibna Jacfar qala xadathana Shucbato can Camr ibna Murata can Camr ibni Murata can Murata Alhamdani can Abi Musa Alashcariyi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala nisaai ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, thariidka fadlilaanta uu ka fadli badan yahay, calaa saa'ir acaami, dacaamka intiisa kale isla nooca yihiin kii ka fadli badan weye. Sariidka waxaa la yihahdaa bahashan kibista markii intii la jarjaro maraq hilib yani maraq laga bixiyey, hilib laga bixiyey lagu daro. Ma aha maraq bilaash. Maraq bilaash markii yani wax kale la waayo unbaa la samaystaa, sooma? Marka maraqa lagu darayo markuu maraq hilib ka soo baxay uu yahay, hilibna uu wato.
Ayuu markaa sariid noqonayaa. Hadduu maraqa keligiis yahayna waa ku filan yahay oo sariid waa la dhihi karaa. Calaa kulli waxaa bahasha kibista markii ay maraq leedahay oo maraqeeda laga dhargiyo, markaa weeye sariidka waxaa la yidhahdaa. Hilib hadday leedahayna waa wanaagsan yahay marka isaga. Marka wuxuu yihi Caaisha sida sariidku ooga fadli badan yahay dacaamka kale iyo raashinka kale, ayay Caaishana ooga fadli badan tahay haweenka intooda kale, xagga caqliga, xagga cilmiga, xagga maamuuska, yani dhinacyo fara badan oo Caaisha ay maaragtay ay ku sifaysan tahay ayayna haweenka kale ku sifaysnayn. Marka Caaisha waxay ka fadilan tahay haweenka sida baalkaa sariidka yadaayo uu uga fadilan yahay maarata raashinka intiisa kale uga fadilan yahay. Saas. Qala xadathana Caliy bn Xujrin qala xadathana Ismaaciil bn Jacfar qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman ibn Macmar Alansaariyi Abu Tiwalata anahu samica Anas bna Malikin buu maqlay oo yaquulu qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala annisaai ay ka fadli badan tahay, ka fadli sariidi calaa saa'iri acaami, dacaamka inta uu ka fadli badan yahay sariidku ayay Caaisha haweenka kalena ka fadli badan tahay. Ka fadli sariidi, sariidka fadlilaantiisa iyo dheerigiisa calaa saa'ir dacaami uu ka wanaagsan yahay ayay Caaishana ka fadli badan tahay haweenka intooda kale. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Cabdilcaziiz bna Muxamed can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu ra'aa, wuxuu arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo tawada'a, weysaystay, min akli sawri aqitin, caanaha aqidka la yidhaahdo jab kamida cunitaankiisa isagoo ka weysaystay baan arkay, saasuu yiri. Anahu tawada, anahu ra'aa, inuu arkay rasuul lahi sala allahu alay tawada'a, isagoo weysaystay, min akli sawri aqitin, aqid jabkiis cunitaankiisa isagoo ka weysaystay ayaan arkay buu yidhi. Yani caano la angejiyey oo markaa la dhagax noqday, fud kamida ama qayb kamida intuu jabsaday oo uu cunay, inuu haddana ka weysaystay ayaan arkay buu yidhi. Uma ra'aahu, haddana waa arkay Abu Hurayra, akala, isagoo cunay, min katifi shaatin, neef ariga garabkii isagoo cunay, uma sallaa, tukaday, walam yatawada, aan weysaysanin, walam yatawada, aan weysaysanin. Markaa mar ka dambaysa ayuu haddana wuxuu arkay Abu Hurayra isaga oo nabigu intuu hilib cunay, weliba garab adhi uu cunay, salaadii galay oo aan weysaysanin. Waxaa inala socday weli nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu amar bixiyey ahaa in laga weysaysto wixii ay maaragtay dab lagu kariyey, wixii dab lagu kariyey in laga weysaysto. Kadibna arrintii iyada ahayd aakhirkiisa nabigu sala allahu alayhi wasalam uusan ka weysaysanin wixii dab lagu kariyey, uusan ka weysaysanin. Sida hadda meeshan oo kaleeto, markii hore waa ka weysaystay bahalkaas caanahaas dabka lagu kariyey, caanahaas dabka lagu kariyey waa ka weysaystay aqidkaa. Markii dambena hilibkii geela kama uusan weysays, hilibkii ariga ee uu cunay kama uusan weysaysanin. Marka arrintii hore, xadiidka hore arrintiisii waa arrin mansuuq bay noqotay markaas. Saas ayuu yihi maarata. Uma sallaa walam yatawada. Qala xadathana Ibn Cumar qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can Wail ibna Daud can abihi wahuwa Bakr ibna Wail can الZuhriyi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: awlama rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa weliimeeyey oo weliime sameeyey. Awlama rasuulullahi, rasuulka Ilahay baa weliimeeyey sala allahu alayhi wasalam calaa Safiyata, Safiya binti Xuyay markii uu dhisanayay ayuu weliime sameeyey. Bitamrin iyo wasawiiqin ayuu ku weliimeeyey. Oo gabadha markii uu la aqalgalayay uu guursaday, wixii uu nabigu dadka oogu yeedhay ee soorye uu ooga dhigay ee arooskiisii iyo iclaankiisii uu ku samaynayay waxay ahayd inuu oogu yeedhay timir iyo sawiiq, geedka la yidhaahdo inuu ugu sameeyey ayay ahayd. Marka yani qofku haddii yani kolba wuxuu heli karo wax weyn hadduu heli karo oo aan lagu fataalayno, yani aan wax badan oo maaragtay faanfaan iyo istustus iyo ay ku dhisan tahay looma baahna taas. Laakiin kolba qof walbaba qadarka maaragtay markaa dhaqaalihiisu uu dhan yahay inuu weliimada uu qurxiyo oo hagaajiyo waa loo baahan yahay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu gabadha dhisanaya safar buu ahaa. Dadka saxaabada ahaa timirtii ay wateen iyo sawiiqi ay wateen baa lasoo aruuriyey iyo wixii ay maarata kaleeto ay wateen, halkaas baa weliimadii gabadhaas laga dhigay. Awlama rasullahi waa weliimeeyey sala allahu alayhi wasalam calaa Safiyata arooskeedii bitamrin wa sawiiqin ayuu ku weliimeeyey. Qala xadathana Alxusein ibn Muxamed Albasriyi qala xadathana Alfudayl ibn Sulayman qala xadathanii Faa'id mawla Cubaydillaahi ibn Caliy bn Abi Raaficin mawla rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: xadathanii Cubaydullahi bni Caliyin baa ii warramay, can jaddihi can jaddatihi buu iiga warramay, Salma la dhihi jiray magaceeda, ana Alxasan ibna Caliyin iyo wabna Cabaasin iyo wabna Jacfar, saddexdaa wiil, atow inay u yimaadeen gabadhaa Salmay la yidhaahdo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen lahaa: isnicii, waxaad samaysaa, lanaa annaga, dacaaman raashin noo samee, mima kaana dacaamkaasoo mimaa kii kamida yucjibu cajab gelin jiray ou jeclaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, wayuxsinu aklahu, yani cunitaankiisana uu maarata jeclaysan jiray, yani uu istixsaasan jiray oo u dhadhami jirtay oo macnaha uu isaga uu jeclaa marka uu cunahayo raashinkii isaga ahaa noo kari ayay ku yidhaahdeen maaragtay islaantaas la yidhaahdo Salma. Ha saddexdaa wiil markay u yimaadaan waxay ku yidhaahdeen: waxaad noo hagaajisaa raashin oo ah raashinkii uu nabigu jeclaa sala allahu alay slam, wayuxsinu aklahu, cunitaankiisana uu maarata uu jeclaysan jiray. Faqaalad waxay tidhi: yaa baniya, wiilashaydiyow, ama yaa bunayi, wiilkaygiyow, laa tashtahiihi alyawma, raashinkaa isaga maanta ma jeclaysanaysa adigu. Raashinkaa uu xilligaa isagaa nabigu uu jeclaysan jiray uu cuni jiray raashimada kale uu ka jeclaa, adiga maanta ma jeclaysanaysid. Sababtuna waxaa weeye xilligaa isagaa waxaa jiray nolol adag baa jirtay, haddana noloshii way waasacbay noqotay. Waxaa la helay waxyaalo ka macmacaan iyo waxyaalo fara badan oo maaragtay lagu raaxaystaa la helay. Marka saa daraaddeed adiga kuma dhadhamaysa hadda noloshii uu markaa nabigu uu ku noolaa. Maanta haddii wixii uu nabigu cuni jiray lagu kariyo kuma dhamayso. Laa tashtahiihi alyawm, maanta ma jeclaysanaysidoo kuma dhadhamaysa wey. Qaala wuxuu uhi: balaa isnaciihi lana, noo hagaaji aanu aragnay rasuulka ilahi wuxuu cuni jiray. Qaala wuxuu uhi: faqaamat, way istaagtay, faakhadat, waxay qaaday, shay-an, shay oo min ashaciiri, shay oo xoogaa qamandi ah bay qaaday. Fadaxanathu, way ridiqdo, way tuntay. Uma jacalathu, waxay yeeshay, fii qidrin, dheri bay ku riday, dheri dab saaran ayay ku tuurtay. Wasabad, waxay ku shubtay, caleyhi korkiisa, shay-an min zaytin, waxoogaa saliid ana way ku shubtay, saliidna way ku shubtay. Wadaqat, waxay kaloo burburisay oo maarata ay tuntay, alfulfula, bahasha filfisha la yidhaahdo, iyo watawaabul, bahasha tawaabulka la yidhahdo, waa waxyaala isna laisku dardaray oo sida filfish oo kaleeta, sida sinjibiil iyo waxyaala kale oo laisku daray. Faqarabathu ilayhim, way usoo dhaweysay. Faqaalat, waxay tidhi: haadaa kan mimaa kiibuu kamid yahay kaana aha yucjibu nabiya, nabiga cajabgeliya ee uu jeclaa, wa yuxsinu aklahu, akalkiisa iyo cunitaankiisana uu jeclaysan jiray oo u dhadhan jiray oo nabiga uu raashimada kale uu ka jeclaa. Saas weya marka. Haadaa kan mimaa kiibuu kamid yahay yucjibu cajabgeliya annabiya sala allahu alay slam, wayuxsinu oo maaragtay wanaajin jiray, aklahu, cunitaankiisa, yani uu jeclaa waay oo istixsaasan jiray. Qala xadathana Maxamuud ibn Kaylan qala xadathana Abu Axmed qala xadathana Sufyaan can Alaswad ibna Qaysin can Nubayx Alcanaziyi can Jaabir bni Cabdillahi qaala wuxuu ihi: ataana annabiyu baa noo yimid sala allahu alayhi wasalam fii manzilina, manzilkanaga ayuu rasuulka Ilaahay noogu yimid. Fadabaxnaa lahu shaatan, neef adhigaan gowracnay. Faqaala wuxuu yidhi markaa nabigu: kaanahum calimuu, waxaad moodaa inay ogaadeen, annaa nuxibu laxma, hilibka inaan jecel lahay inay ogaayeen baabaad moodaa. Markaanu u nimidba haddii ay hilib noo qaleen oo adhi noo qaleen, waxaad moodaa inay jeclaa inay og yihiin hilibka inaan jecel lahay. Wa fi lxadiidi qisatun, xadiidkuna wuxuu lahaa qisa ayuu lahaa. Qisadaas waxay ahayd nabigu sala allahu alayhi wasalam dagaalkii Uxud, waxaan leeyahay Khandaq, Axzaab, markii lasoo bahaystay godka lagu wareejinayay, magaalada lagu wareejinayay, ayuu Jaabir wuxuu arkay nabiga oo aada u gaajaysan buu arkay. Markaasuu heerkiis intuu ku noqday xaaskiisii yuu u sheegay: nabiga oo baahan baan arkee, wax gurigeena ma yaallaa? Markaasay waxay tii: waxoogaa yaroo qamandi ana waa taallaa, neef yarna waa inoo joogaa, marka nabiga iyo laba iyo saddex kale waan dharginaynaa. Marka qisadaas waa qiso dheer oo markaas yani ciidankii meesha joogay oo dhan nabigu uu yeedho oo yidhi: kaalaya soo baxa, waxaa sooriya inoo sameeyey Jaabir baa sooriya inoo sameeye. Qisadaas wey marka. Wa fi lxadiidi qisata waa kusugan. Qala xadathana ibnu Abi Cumar qala xadathana Sufyaan qala xadathana Cabdullahi bni Moxamed bni Cuqayl anahu samica Jaabiran buu maqlay oo qaala yidhi qaala xadathana Cabdullahi ibna Moxamed bni Caqiil anahu samica Jaabiran qaala, isagoo yihi Jaabir qaala anahu samica Jaabiran buu maqlay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa ana wuxuu maqlay, anahu samica wuxuu maqlay Jaabiran oo qaala yidhi, qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi: waxadathana Maxamed ibn Munkadir baa noo warramay, can Jaabir nooga warramay, qaala wuxuu yihi: Kharaja rasuululahi baa soo baxay sala allahu alayhi wasalam wa ana macahu, anoo la socda. Fadakhala wuxuu usoo galay calaa imra'atin min alansaari, haweeney reer ansaareeda ayuu usoo galay. Fadabaxat lahu shaatan, neef adhiga bay u gowracday. Faakala minha, neefkii adhiga ahaa ayuu hilibkiisii wax ka cunay nabigu. Waatadu waxay u keentay biqinaacin min rudabin bay u keentay, dabaq ama masaf ay uu radab ku jirana way u keentay. Faakala minhu, waa cunay. Gabadhii markii ay neef adhiga u gowracday nabiga, hilibkii baa loo keeno, nabigu waa cunay hilibkii. Rudab baa loo keenay haddana weel ku jira oo waa cunay. Faakala minhu uma tawada'a liduhri, duhurkii buu nabigu u weysaystay sala allahu alayhi wasalam. Duhurkii baa gaadho, waa u weysaystay. Dabcan waxaa dhici karta marka iyadaa inuu weyse la-aan ahaa nabigu. Uma tawada'a liduhri, duhurkii buu u weysaystay. Wasallaa, waa tukaday, duhurkii soo tukaday. Uma insarafa, waa soo gadoomo, salaadii buu kasoo baxo. Faatathu, waxay haddana u keentay min culaalati shaati, neefka ariga ahaa wixii hilibkii hadhay ayay u keentay mar labaad. Markuu soo noqday, gurigu kusoo noqday, ayay waxay u keentay min culaalati shaati. Culaalati shaati waxa weeyaan baqyada, wixii hilibkii ahaa ee soo hadhay ee intii ay markii hore la siiyey mooye in kale oo taalay ayay u keentay haddana. Faakala, waa cunay. Uma sallaa alcasra, casarkii buu tukado. Walam yatawada, ma uusan weysaysanin, ma uusan ka weysaysanin hilibkii dambe uu cunay, ma uusan ka weysaysanin. Markii hore inuu weysaystay baa inoogu cadayd oo maaragtay uu weysaystay, laakiin weysadaas waxaa suurtagal ahayd inuu nabigu weyse la-aan uu ahaa oo marka uusan weyse qabin oo saa uu weysaystay. Hadda markan oo uu hilibkii uu cunay ma uusan weysanin weyse la-aan, yani ma uusan weysanine, weysadii uu duhurkii ku tukaday ayuu casarkiina uu ku tukaday isaga oo hilib cunay. Halkaas aan kujoojinaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.